Sannad kasta, adduunku waxa uu isticmaalaa 35 bilyan oo foosto oo saliid ah. Isticmaalka baaxadda intaa leeg ee saliidda ah waxay wasakheyn u geysataa dunida. Midda kalena waa inay tahay mid aan sii jiri doonin oo dhammaanaysa goor ay ahaataba. Saynisyahanadu waxay isla qireen inaan hore u isticmaalnay in gaaraysa 40% saliidda dunida ceegaag. Sida ay sheegayaan warbixinada hadda la hayo, saliidda iyo gaasku waa kuwo idlaan doona qiyaastii 50 sano gudahood, halka dhuxushu ay socon karto qarni kale. Halka dhuxushu ay socon karto qiyaastii qarni kale. Dhinaca kale, waxaan haysanaa cadceed iftiimaysa maalin walba, webiyo qulqulaya iyo dabaylo aan marnaba istaagayn. Kuwanina waa ilo tamareedyo dib loo cusboonaysiin karo, taasoo la micno ah inaysan dhammaan doonin waqti kadib. Ka waran haddii aan ka bixi karno ku tiirsanaanta shidaalka oo aan gebi ahaanba ku noolaan karno tamar la cusboonaysiin karo? Waxa aan su'aasha isweydiinayay tobanaan sano, laakiin haddana tamarta dib loo cusboonaysiin karo waxaan ka isticmaalnaa 13% baahideena tamareed ee dunida. Sidaas awgeed, in aan gaarno 100% tamar dib loo cusboonaysiin karo waxay u baahan tahay in la helo tamar raqiis ah, islamarkaana si fudud lagu heli karo. Runtii, tani waa caqabad weyn, xitaa haddii aan dhinac iska dhigno siyaasadda oo aan diiradda saarno sayniska iyo injineeriyadda. Si aan si fiican u fahmno dhibaatadan, waa inaan fahmnaa sida aan tamarta u isticmaalno. Isticmaalka tamarta dunida waa nidaam adag oo kala duwan. Waxaan u baahannahay xalal gaar ah oo ku habboon baahiyo kala duwan. Laakiin hadda aynu diiradda saarno labada shay ee aan uga maarmin nolol maalmeedkeenna, waa korontada iyo shidaalka. Korontada waxaan u adeegsanaa faarnooyinka biraha dhalaaliya, wiishashka, kombiyuutarada iyo qalabyo badan oo loo isticmaalo guryaha, ganacsiyada iyo warshadaha. Dhanka kale, shidaalka waxaan u adeegsanaa dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka. Aan marka hore eegno dhinaca korontada. War wanaagsan ayaa ah in tiknoolajiyadda dunida maanta ay horumarsan tahay oo ay awood u leedahay inay keydin karto tamarta laga helo ilaha dib loo cusboonaysiin karo. Qorraxdu waxay si joogto ah dhulka u soo gaarsiisaa 173 bilyan megawatt oo tamar ah, taas oo ah mid 10,000 oo jeer ka badan baahiyaheena tamareed ee hadda jira. Waxaa lagu qiyaasay in haddii la dhiso xarumo qorraxda looga dhaliyo tamar, loo baahan yahay dhul dhan boqolaal kun oo kiiloomitir oo laba jibaaran si loo helo dhammaan tamarta dadku u baahan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta dadyowga maanta dunida midaas u samayn la'yihiin? Sababtu waa inay jiraan caqabado kale oo qarsoon oo ina ka haysta dhanka waxtargalnimada iyo soo safrinta tamarta. Si tamarta waxtargalnimadeeda ama efficiency-ga kor loogu qaado, waa in xarumaha laga dhisaa meelaha ay qorraxdu si joogta u iftiimiso oo ay ka mid yihiin lamadegaanada, laakiin haddana waa in meelahaas ay ka fog yihiin magaalooyinka waaweyn ee dadyow badan iskugu yimaadeen. Waxaa jira ilo kale oo tamareed dibna loo cusboonaysiin karo, sida tamarta laga dhaliyo webiyada, geothermal and biomass, laakiin iyaguna waxay leeyihiin caqabado kale oo xadidaya, ayna ka mid tahay halka laga heli karo. Haddii la dhiso shabakad tamareed oo caalami ah oo korontada ka keenaysa meelaha laga soo saaro una gudbinaysa meelahay dadku ku badan yihiin, waxay xalin kartaa dhibaatooyin badan oo ka jira dhanka safrinta tamarta. Laakiin dhismaha nidaamkan wuxuu ku kacayaa kharash badan, waxaana yarayn karnaa kharashka haddii aan horumarino tiknoolajiyadda kaydinta tamarta. Waxaa kaloo loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo kaabayaasha gudbinta korontada. Waqti xaadirkan, xadhkaha korontadu waa kuwo luminaya 6 ilaa 8% tamarta ay gudbiyaan. Sababtu waa in fiilooyin korontadu ay leeyihiin caabi badan. Markastoo ay bataan dhererka xadhkahan, waa kuwo luminaya tamar badan. Hal xal oo macquul ah waa in la adeegsado superconductors, kuwaasoo gudbin kara koronto iyagoo aan lumin tamar badan. Laakiin si ay taasi u dhicin, waa in si aada loo qaboojiyaa, taasoo iyaduna u baahan tamar kale. Si looga faa'iidaysto tiknoolajiyadda, waa in la helo maadooyin cusub oo laga sameeyo xadhkaha superconductivity-ga kuna shaqayn kara heerkulka caadiga ah. Haddaba maxaa laga yeelayaa shidaalka loo adeegsado gaadiidka? Caqabadda ugu weyn ee saynisyahanadu wajahayaan waa sida tamarta dib loo cusboonaysiin karo loogu keydin karo qaab si fudud loo qaadi karo. Dhowaanahan waxaa horumarin lagu sameeyey bateriyada loo yaqaano lithium ion, kuwaasoo leh miisaan yar islamarkaasna awood keydinteedu sarreyso. Laakiin xitaa kuwa ugu fiican waxay kaydin karaan keliya 2.5 megajoule halkii kiilogaraam, taasoo ka yar 20 jeer tamarta ku jirta halkii kiilogaraam oo gasoline ah. Si bateriyada gawaarida loola tartansiiyo shidaalka, waa inay kaydiyaan tamar aad u badan iyagoo aan qaali noqon. Caqabaddu waa mid sii adkaanaysa marka la eego maraakiibta iyo diyaaradaha. Tusaale ahaan, haddii aan rabno in diyaarad badda cas ka gudubta kuna shaqaysa bateriyo 1000 tan oo miisaan ah, taasoo ah mid adag suurtagalnimadeeda. Arrintan waxay u baahan tahay horumarin weyn oo ku saabsan in la helo maadooyin cusub qayb ka qaadan kara kaydinta tamarta iyo saxnaanta adeegsigeeda. Xalalka suurtagalka waxaa ka mid ah in tamarta laga dhaliyo qorraxda loo bedeli karo tamar kiimiko ah si loo sameeyo shidaal dabiici ah. Arrintan waxaa hadda lagu tijaabinayaa shaybaarada, laakiin waxtarkeedu weli aad ayuu u hooseeyaa si loogu suuqgeeyo suuqyada caalamka. Si aan u helno xalal cusub, waxaan u baahannahay hal abuuro, horumarin iyo dhiirigelin aad u weyn. U guuritaanka tamar 100% dib loo cusboonaysiin karo waa arrin adag oo la xiriirta tiknoolajiyadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Si aan u wajahno caqabaddan, waxay ku xiran tahay aragtida iyo qorshayaasha aan degsanno.